Asalaamu calaykum, Rabadaan wanaagsan ayaan idin leeyahay meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Waa Eglan oo Eglan joogta. Wadankayga England waa laga soomayaa, wadamada Carabtana waa laga soomayaa berri oo Isniina. Laakiin hooyadii federaalka Soomaaliya, madaxweynihii Saciid Cabdulaahi Deni, wuxuu yidhi: "Aniga Rabadaantayda waxaan ka dhiganayaa Talaadada." Daaroodkii oo dhanna waxay idhaahdeen: "Dee isagaan ku dabafaylana haddaanu Daarood nahay, annaga Saciid Cabdulaahi Deni baanu ku dabafaylsannahay." Marka Somaliland ma soomaysaa oo iyadu beritoole caalamka ma la jaan qaadaysaa? Ilaa Ingiriiska aan joogo waa laga soomayaa, Carabta waa laga soomaya, meel walba waa laga soomayaa. Somaliland idinkana ma waxaa ka dhigateen Arbacada, mise Siciid baad ku dabafayshaan waxaad ka dhigateen Talaadada, mise berri oo Isniinaad soomaysaan? Calaa kulli xaal, Daarood Ismaaciil meel walbay joogeen waxay dhahdaan: "Annagu waxaanu ku dabafaylaynaa Saciid Cabdullaahi Deni." Laakiin anigu waddankaygaan ku dabafaylaya, Ingiriiskan ku dabafaylaya. Waa England oo England joogta. Waddankaygii aan joogay, waddankaygiiba hadduu soomayo, maxaa iga reebayo? Siciid iga galay aniga. Saciid Cabdullaahi Deni Carabta waa laga soomay, annaga Soomaaliya weligeed Carabtii ku dabafayli jirtay, laakiin anigu ma garanayo sababta uu uga dhigtay maalin isaga jaray. Marka dee hooyadii federaalka Rabadaantii xataa waxay tidhi haddaan annagana lagu dabafaylayn, meesha waa lagu kala guraya. Marka waxaan idin leeyahay Rabadaan wanaagsan inta soomaysa ee aniga dalkayga la soomaysa, dalalka Carabtana waa laga soomayaa. Waxaan idin leeyahay sadaqada ha la baxsado, si fiican ha loo cibaadaysto. Intii Cabdulaahi iyo Daarood Ismaaciil ku dabafayshana, Ilaahay idinkana maalintiina idinka aqbalo, annagana maalinteeda ha naga aqbalo haddii Ilaahay idmo. Waxaan idin leeyahay Rabadaan wanaagsan.